Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin u qabatay 20 arday oo dhammaystay barashada luqadda Carabiga, kuwaasoo in muddo wax ka baranayay Jaamacadda Alfa, iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartanka ay kuliyaddu u qabatay ardayda qaybta shareecada. Ugu horreyntii, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Alfa, Cabdilaahi Axmed Saleebaan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ka warbixiyey marxaladii ay soo mareen ardaydan maanta qalin jabisay iyo sidoo kale aqoonta tayada leh ee ay bixiso Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Xafladda iyo waxay daaran tahay sida ka muuqata iclaanka ama waxa weeye boodhka inoo dhegan. Xafladdu waxay daaran tahay, waxaa jira laba qolo oo ama laba jaanib bay iska saaran tahay. Arday takharujtay oo muddo ka gaaban sanad soo waday luqa alcarabiya oo soo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa jira tartan dhex maray ardayda kuliya shareeca iyaguna sidoo kale. Marka hore waxaan hambalyeynayaa oo aan u hambalyeynayaa ardayda maaragtay masaarka tacliimiga ee weliba luqa alcarabiya ah ee muddada kooban kusoo gebagabeeyey. Sidoo kale iyagana waxaan hambalyeynayaa ardayda iyaguna sidoo kale ku tartamay culumta sharciga, gaar ahaan mutuunta cilmiga, oo macnaheedu ahayd ama ujeeddada loo qabanayay ahayd in laga faa'iido, oo waxa weeye in badan waxbaa la dhigtaa, haddana xasiilada cilmiga ahi way yaraataa, innagoo ujeeddadeennu ay tahay inaynu helo dad xifdiyey mutuunta cilmiga.
Runtii caawa noo farxad inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkana si gaara u qabsatay kuliyadda shareecada oo lagu abaalmarinaya ardaydii ama shahaado lagu siinaya ardaydii dhammaystay dibloomka. Sidoo kalena waxaan soo dhoweynaa ardada sanadkan isu diyaarinaya inay galaan kuliyadda shareecada ama Islamic Studies ee kuliyadda Jaamacadda Alfa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Jaamacadda Alfa. Runtii kuliyadda runtii shareecadu waa kuliyad la aasaasay dhowaan. Ujeeddada loo aasaasana waxa weeye in jaamacaddu maadaama cilmiga maadiga ay bixinaysana in cilmigii diintana runtii lagu soo diro. Sanadkii hore ayay bilaamatay, iminkana ardadii qaybtii labaad baa la qaadanaya, insha Allah hadii ka dhigo. Ka jaamacad ahaan waxaa naga go'an in kuliyadda aan kor u qaadno, hadday noqoto tayadeeda, macallimiinteeda iyo wax kastoo runtii ay u baahantahay, insha Allah hadii ka dhigo.
Geesta kale, qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alkaram, qaar ka mid a ardaydan qalin jabiyey iyo mudan kale ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona Jaamacadda Alfa ku ammaanay dadaalada dheeriga ee ay geliso barashada shareecada Islaamka iyo kaalinta ay ugu jirto bulshada ku nool magaalada Burco.
Marka hore ardayda dhammaysay dibloomka luqal carabiyada ah iyo ardayda kale ka qayb gashay musaabaqada labadaba waan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si gaara ugu mahad celiyo min baabi qowlihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man laa yushkir innaasa laa yushkir illaah." Maamulka iyo jaamacadda iyo kulliyadda Jaamacadda Alfa oo runtii hawshan iyo dadaalkan iyo howlkarnimadan la timi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh caawa inaynu halkan soo gaadhno dadaal dheer iyo weliba in aynu soo gelinnay wakhti badan sidii aynu u baran lahayn luuqa Carabiya. Luuqa Carabiya waxa weeyaan tiir aad u fac weyn oo u ballaadhan, la'aanteedna aan la barteen diinteenna suuban. Kolley barnaamijkani waa barnaamij ku cusub gobolka haddii la odhan karo iyo jaamacaadka, waayo ardaydu waxay soo qaadatay 6 bilood oo diblooma.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay barashada luqadda Carabiga. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.